Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuuna siinayaa aniga iyo adiga, wiilkaaga isoo eegaya iyo gabadhaadan idinka haa ayaa wuxuu ina siinayaa dardaarankan quruxda badan. Yaynaan halkan uga kicin, ha inoo noqdo nolol maalmeed, ha inoo noqdo waxaynu maalin walbaba isticmaalno. Wuxuu ina leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa, wakhtiga rakhaha ah, wiil yahow, wakhtiga aad ladan tahay, caafimaadka qabtid, xooggan tahay, wakhtiga aad jeebkaagu buuxo, wakhtiga aad shaqada haysid, wakhtiga aad maaragtay xidiguhu kugu taxan yihiin, xasaanadda haysatid, kursiga ku fadhidid, aad madaxda tahay, bakhaaradu ku buuxaan, ganacsado laga haray tahay, wakhtiga raqaha ah Ilaahay aqoonso. Haa, Ilaahay aqoonso, ku shukri nicmadiisa, ku shukri, haa, nicmadiisa ku shukri oo yaanay Ibliis yaanu ku sibqinin. Haa, Ilaahay ha ka fogaanin, nicmadiisa ha uga fogaanin Ilaahay. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Maxaa yeelay nicmadan aad arkaysid waxaa waay joogi mayso, caafimaadkan ma joogayo, awooddan ma joogayso, xasaanadan baarlamaanka ma joogayso, kursigan 40 sanaa madaxtinimada ma joogayaan, ma joogayo, bakhaaradan waari mayaan, xoolahan waar, ammaankan ma joogayo, way kaa tegayaan. Intaanay kaa tegin Ilaahay aqoonso. Nicmada intaad ku dhex jirtid Ilaahay aqoonso. Ha dulmin walaalkaa, haa, ha dulmin walaalkaa, ha xamanin, ha riixin, ha nicin, ha fogaynin. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Haa, marka ay nicmadan way tegi goor dhowe ay kaa tagto oo aad dhib iyo rafaad geshid, yacrifka fi shidda, Ilaahay markaasuu ku aqoonsanaya. Markaas ayaa kor fiirinaysaa. Cudurka markuu kugu dhaco, Ilaahay baa macaaga noqonaya, Ilaahay baa macaaga noqonaya. Marka aad liidatid, marka aad ammaanka weydid, marka dhibaato ku qabsato, adduunyadu kugu habsato, marka aad aad u liidatid oo aad gacal ii sokeeyo weydid, yacrifka fi shidda, markaasuu Ilaahay ku aqoonsanayaa, Ruuxulqudus kugu xoojinayaa, arrimahaagu uu maaraynayaa. Maadaama markii aad ladnayd aad Ilaahay aqoonsatay, ka faa'iidaysa caafimaadkaaga Ilaahay ku aqoonso, oo xoolahaaga Ilaahay ku aqoonso, oo nicmadan awoodda Ilaahay ku sii ku aqoonso, oo xasaanadda ku aqoonso, oo kursiga ku aqoonso, oo bakhaarada ku aqoonso. War Ilaahay aqoonso, haa, Ilaahay ku shukri nicmadiisa. Haa, yacrifka fi shidda. Haa, hal qisaa iga qabso. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wakhtigii ugu dhibaatada badneed buu marayaa, isagoo 40 sana reer Qureysheed, gaaladii kufaaru Quraysh adduunyadooda uu dhisayey oo uu hagaajinayey oo uu sulax samaynayey oo uu adeegayey, arigooda uu raacayey, ganacsigooda uu samaynayey, gabdhahoodii uu guursaday. Waa 40 sane ogow, ilaa Muxamedulamiin, Saadiqulamiin ay u bixiyaan. 13 sano oo ku xigtayna aakhiradooda uu dhisayey, uu Ilaahooda ku xirayey. 53 jir, oday waayeel ah, sala Allahu calayhi wasalam isagoo ah, uma aanay naxariisanine way soo cayriyeen. God buu galay isaga iyo saaxiibkii Khaaru Thawr. Eeg, intaa ugamaanay harin, madaxiisay saareen 100 neef oo geel ah. Insaan adduunya loo sheegayna waad garan. Magaaladii oo dhan, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ku dhow iyo ku dheer ayaa kacay si 100-kaa loo helo in madaxiisa la keeno. Dadkii sidaa ahaa ayaa waxay soo gaareen qaarkii uu ku jiray, godkii uu ku jiray soo gaareen. Markaasay korkiisa istaageen. Abaabakar baa u baqaya radia Allahu canhu, u baqaya Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Markaasuu markay baxaan, Ilaahay baa ka indhasaabaya, ayuu leeyahay: Rasuul Allow, midkood haddii uu lugihiisa hoos u soo eegi lahaa wuuna arki lahaa Allah. Laakiin xabiibkii wax buu og yahay salawaatullahi wasalaamu calayh, waa mu'min iimaan leh. Markaasuu leeyahay: maxaad u malaysaa, Abaabakarow, maxaad u malaysaa laba mu'miniin ah oo Ilaahay iimaanku u xoojiyey oo Ilaahoodiina uu saddexeeyey? Maxaad u malaysaa? Yaa arkaya, yaa qabanaya, yaa dhibaatayn karaaya? Waa ma laha. Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ha murgin Abaabakar, adna ha isu murgin, anna ha ii murgin, Ilaahay baa macina ah. Waa sidaa mu'minka waxaa la rabaa mar walba in uu ku xoogganaado Ilaahay.
In uu ogaado inuu Ilaahay macooda yahay, kaasaa loo baahan yahay. Oo cizi iyo sharaf marka ay kuugu daran tahay oo ay kugu dhibaato badan tahay oo aad xanuunsan tahay oo uu cadow ku hareereeya ayaa la rabaa iimaankaagii inuu shaqeeyo. Maalinkaas cirka inaad fiirisid, maalinkaas madaxaagu inuu sarreeyo, inaadan foorarsanin, maalintaa inaad dhahdid ina Allaha macanaa, inaad dhahdid, taasaa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo. Ku xoogganaada iimaankiina. Wakhtiga aad nabadda qabtaan, awoodda leedihiin, ayaa loo baahan yahay Ilaahay inaad aqoonsataan, si marka dhibaatadu dhacdo uu isagana idiin aqoonsado. Allah idin barakeeyo. Mar walba iyo meel walba oo aan joogno Allahana nabad yeelo, Ilaahayna maceena Allaha ka yeelo. Qaacida ha inoo noqoto, halku dhigeennu ha noqdo: laa taxzan, ina Allaha macanaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.